Eeg, sidii laba qof oo telefoon ku sheekaysanaya maaha. Dad badan baan hor fadhinaa, shaashad baan fadhinaa. Sii daa codka.
Ay, asalaamu calaykum dhammaantiin. Boos, asalaamu calaykum adigana waan ku salaamay dhammaan asxaabta Shakiira, Faadimo, Ugaasi, Maxamed.
Alayhi salaam.
Qalbigaan idinka salaamay. Si toosan kabaa u xidhanayaa.
Adkaata, ku soco.
Cabdiqaadiroo, anigoo dhalinyara ayaa waxaan isbaranay wiil. Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco walaalo.
Ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilkii Cabdiqaadir markaan isbaranay muddo ayaabaana xiriir lahayn. Muddadaan xiriirka lahayn aniguna wadankii baan joogaa, isaguna wuxuu joogaa Kampala.
Waa gartay. Ila gurana sheeg tiimka matukudhiglayaal caajiska iska saara. Ila gura sheekada, ku soco.
Asmaqaali waan ku salaamay. Maadaama uu isagu wadanka ka maqnaa aniguna aan wadankii joogay, Cabdiqaadir oo waqtigaan xiriirka wada leenahay, aniguna taleefon waxaan iska haystay dan ka hadala line line baan ka wada hadli jirnay. Line linekuna aniga gurigeyga kumuu jirin, laakiin wuxuu ku jiray gabdhahan asxaabnahay guryahooda ayuu lineku ku jiray.
Haye.
Line linekaasaan iska soo wacnaayo, isagu gurigu deganaa de mar walo aan wacabuu iga qabanay, laakiin anuu marmar aan ka maqan waxaa jirta aan xaafadda ku maqanahay oo la ii yeedhay layleeyahay Asmaay, ilka casaa ku soo wacaya kaale.
Ilka casaa la odhan jiray.
Haa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, ilka case waa nin sidaadan xiriirka uu iigu soo bandhigtayba isla markiiba aniga hubbigayga noqday, nin aan jeclaaday markiiba ayuu noqday. Nin wuxuu noqday isla markii aan jeclaadayba aan doonay inaan noloshiisa daqiiqada gudahood aan ku sii guda galo.
Adkaata. Haye.
Marka maxaa la idhaahdaa, taleefanka uu aniga iga waayo, uu isoo waco, ama suuqa ku maqanahay ama meel kale aan ku maqanahay, hablahan asxaabta nahay buu mid walba soo wacay ayuu leeyahay asmaan rabaa, asmaha la ii soo raadiyo. Xataa suuqa haddii aan u baxayo, suuq xaafadda ku yaalla oo u dhow aan u baxay, qofbaa la iga soo daba dirayaa, heblaayadaasay soo raadinaysa, ilka casaa ku raadinaya. Taleefanku saasuu isku sii ag yaalaayo uu ku sii jiraayo hadda soo baxa.
Haye.
Marka aniga hooyaday suuq bay fadhiisan jirtay oo waxay ahayd maxaa la dhahdaa ganacsi yar bay meel ku haysatay, meherada yar suuqa dhexdiisa. Dukaankaasaan hayn jiray.
Baradhada iibin jirtay.
Haa, deeta waxaan isdhahay maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in la ii yeedho laygu dhahdo wiilkiiba ku doonaya soo carar.
Haye.
Deeta waxaan ku maxaa ku dhacay? Wallaahi wuxuu dhahay taleefanka laynka sasan ugu jira dhulka halasii dhiga madaxa.
Haye.
Ilaa intay ka imanayso. Cabdiqaadir waa naxay, waxaan sidhi talo maxaa ku dhacay?
Haye.
Qofkiina qof wadankii ila jooga maaha, waan u murgo, waxaan sidhi talo maxaa helo? Waan soo cararo dukaankayga intaan quful ku soo jebiyo, quful weyn oo eeyadii leeg soo saaray.
Haye.
Ayaan bigiya xafidhoon imiday.
Haye.
Halkii baan taleefanka ka qabtay, maxaa kugu dhacayo? Waan kuu xiisay, maxaa taleefanka saaka imaad sheegin, maxaa la dhahdaa inaad meheradaad hooyo ka reebayso? Deet waxaan ku horada soo kici weydaye, dhib ma lahane. Hadda ma wax dhibaa kugu dhacayo? Dhib ka weyn ma jiro markaan adiga codkaaga waayo.
Haye.
Haye waayo aniga hadda kula hadlaya, haddii ka waran dukaanka marka soo xidha aan kugu soo laabto. May, dukaanka haba ku laabaninba. Intay hooyo ka imanaysaa iska xidhnaado. Dib dukaanka annagana naga quudiya, biilkayga laga soo saaraa. Waxay ha ku laaban.
Haye. Haye.
Anigu ninka waan jecelahay oo hadalkiisii baan qaato, amarkiisii baan qaato, waaye baan kuri dukaanka kuma laabanayo. Dukaankii kumaba laabanin, hooyo sidii bay magaal meesha ay tagtay ay uga timiday dukaankii oo xidhan. Wata waxay ku tiri hooyo maxaa kugu dhacay? Kasaan kuri hooyo waxbe, saaxiibaday baan timaha u dabay. Hadda halkan line line ba ii yaalo, kowdii duhurnimo taleefankaan qabsaday. Shantii galabnimo hooyo ii timid, anoon dukaankii furin, anoon waxba ka shaqaynin, wax alla waxaan qabtay aana jirin.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii maalmaha ka mid soo wuxuu igu yiri Asmay, wiil baa Kambaala u soo baxaya, waxa aan rabaa inaad iigu soo dhiibto sawiro aad leedahay iyo hadiyad aad aniga iigu talagashay, wixii aad ila jeclaato.
Hadiyad waaba nin hadiyad ilka casawaab imaan la'ayba isaga hadiyad dalbanaya.
Haa.
Guys, hadiyadda miyaa la dalbadaa mise wuxuu qofku kuu garto? Ku soco.
Waxaan ku uri waa si fiican oo wiil baan Cabdiqaadirow wiilkii buu lambarkiisa uu iisoo diray, wuxuu igu uri waa kaas wiilkii wac. Haye baan ku uri, wiilkii baan wacay. Waxaan ku uri walaa alaab baan doonayaa inaan kuugu dhiibo maxaa la dhahaa saaxiibka ee halkeen kuugu imaadaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi isla gurigooda guri u dhow baan walaal deganahay, halkaas igu kale hayey baan ku idhiyo. Cabdiqaadirow, halkan baa waxaan ka qaaday dhowr sawiro aan leeyahay oo sawir ka midii uu yahay sawir aan toob yaroo garba go'an aan xidhanahayoo fiino ah oo intaa garabkayga iyo qoorteyda muuqdaan, timuhuna saa iigu sii daysan yihiin.
Yaa.
Garabkayga iyo qoorteyda ay muuqdaan, timuhuna saa iigu sii daysan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye, hablow, garankaaga iyadoo intaas ku qaawantay, timuhuna ku qaawan yihiin, nin aan ku qabin ma u diri lay sawirka? Ilaah baan ku dhaariyey. Hablii wanaagsanaa waan weydiinaya anigu. Waan u diri laa oo oohinta uma direen, waa qosolka. Lagugu dhufay Asmaay, ku soco.
Deeto wiilkii markaa sawiradii aan dee infalamkii yaraa aan ku gureen aan ku xiray ayaabaa maxaa la dhahdaa meel bushaare ah baan tago, waxaan ka soo iibiyey, Cabdiqaadiro, saacad, buug buuggii inaba dad koley wadankii joogay way garanayaan. Buug waxaa jira iyo qalin iswata oo qofku uu ku cabiro dareenkiisa iyo shucuurtiisa.
Haye.
Buuggaasaan soo iibiyey, faraawil yaroo ku dhex jiray buugga, cadar yaroo waqtigaa sida abalka u samaysan oo aad u udgoonan anigoo aan jeclaa, muraayad yar, koofiyad yar, alaab yaroo kumbulayda ayaabaan soo diyaariyo aan kaadoogii aan ku xidhay.
Waa wareey, laakiin waa hadiyad cajiiba. Inta weligeed hadiyad dirtay gacanta soo taaga. Kolle anigu waan diray, bakhayl ma yihi. Ku soco.
Cabdiqaadir, intaanan kaadooga aanan hadiyadda aanan xirin, buugga waxa aan ku qoray Ilka Case magaciisii, aniga magacaygii, waqtiyada uu iga maqan yahay ama uu waxbarashadiisa uu ku maqan yahay inaan taleefka ka wada hadal, xaaladaydu sida ay noqoto, inaan isaga la'aantii aanan noolaan karin, inaan isaga la'aantii aanan tallaabsanba karin oona tallaababa qaadi karin. Dareenka naftayda waqtigaas sida naftaydu ay ahayd oo dhan ayaabaan ku cabira.
Adkaatay. Haye. Si adkaatay, 10 qof oo keliya ta hadiyad bixiye ka waran, waa wada xayraamiinta kale.
Ugu yaraan dhowr
Ku soco.
Ugu yaraan dhowr iyo 20 waraaqood baan intaa aan ku qoray. Kaadoogii waan xidhay, waxaan u geeyey inankii baan ku walaal u geeyey. Cabdiqaadirow, inankii wuu iga qaaday. Isla 2 maalin kadibba wuu u tegayo, alaabtii uu guddoonsiiyo. Deeta wuu soo wacayo, wuxuu igu dhahay: "Asmaay, hadiyad qurux badan baad ii soo dhiibtay. Waxaaban ka helaba sida aad heesaha jacaylka aad ugu soo qortay buugga iyo sida aad dareen kale eed shucuurtaada aad ugu soo qortay." Deeta waxaan ku dhahay inaan ku jecelahay soo moogin. Cabdiqaadirow nin
Hees ma jirtaa markaad u qaadi jirtay telefoonka la hadlaysa?
Ya.
Hees aad u qaadi jirtay ma jirtaa markaad telefoonka la hadlaysa habeenkii saacadaha dambe?
Haa, waxay ahayd heesta tiraahdaa naftayda mbimiyo alla u nugul baladiyo dhibtee ileen beer caashaq galay intuu baahida qabiyo baaqiyo cabashada baroorta ma jooji kare.
Hee.
Adaa la hashaday baday wadnaha ilka casow hantiyey.
Buuraha ee waryaa adkaatay.
Furaha bacadkiyo hafiga kambaaladay baday dabadeedna adaa ka baxay. Heestaas intaa keliya ta Kambaale ay ku jirto, maadaama waqtigaa uu Kambaale joogay ayaan u qaadi jiray, buuggana aan ugu qoray xaqiiqatan.
Ku soco. Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, inankaa xiriirkiisa waxaanu xiriir lahayn muddo 5 bilooda. Shantaa bilood wadanka markiiba wax yar markuu ka maqnaa wuu imiday. Xaafadooda inan ay walaalayihiin ayaabaa la mehersanayo uu imiday. Gurigooda inta uu joogo, Cabdiqaadir, waxaan ku wada hadlaynaa message, taleefanka danka hadalka saan ugu forareen message aan u qorayo caawa iyo berriba ayaabuu gabalku ii dhici jiray.
Haye.
Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu dhahay: "Ka waran Asmay haddii aan isguursano?"
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga, jacaylku ha waaro. Ilka Case weli smeedaan arkin laakiin.
Ilka Case markuu saa waddanka u yimiday, isla habeenkaa u guurkaysa bandhiganaya ayaan is aragnay.
Waddan ku yimid, okay, haye.
Haa, waddanka u yimiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi inankuna de marka horeba, Cabdiqaadir, inaan wejigiisaan anna kayga arkay isna kiisa arkay buu ahaa, laakiinse waddanka uun ka yara tegay. Habeenkaas markuu ii imiday wuxuu igu dhahay: "Waxaan rabaa inaan dee isguursano, ka warrano?" Waxaan ku idhi: "Yaa isguursanaa, yaa heli kara baby, diyaar baan u ahay anigu."
Horaabaan usoo fadhiyo, anaaba haddaan isaga ahaan lahaa bir horaa ka dalban lahaa guur, ama aan kharash hayn lahaa bir horaa odhan lahaa anaa bixinay xataa waxay nagu baxay.
Adkaata. Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Waad ku qanacsantay soo mahaa?" Waan kuna ku qanacsanahay. Haye, waayahay Cabdiqaadir oo guurkii markuu saa igu soo bandhigay, anigu waxaan saaxiib lahay aabbahay, hooyada iyo aabbahay baan saaxiib lahayo, wax walbaan u sheegtaa.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku uri, aabbo, inanka reer hebel, reer hebelkaasa, reer qasaxaasa ayaaba aabbo, maxaa la idhaahdaa, guur iisoo bandhigtay ee bal ka waran.
Haye.
Aabbo wuxuu igu uri, calaykum salaam, soo dhawo degan. Aabbo wuxuu igu uri, aabbo, maadaama inanku dee reerka uu yahay, aniguna aan garanayo ehelkiisa iyo cid walba, haddii aad adigu qanacsan aad ku qanacsan tahay oo aad ku faraxsan tahay wixii aad jeceshahay, aabbo, waan kula jecelahay.
Haye.
Haye baan ku dhahay Cabdiqaadir oo aabbo iyo waxaa wada hadlay wiilkii, isagana wiilka aabihii muu noolay, laakiinse adeerkii iyo adeeradii baa noolaa. Odayaashii baa wada hadlay. Alxamdulilah, isla maalinkii uu meherka iisoo bandhigtay 3 days kadibba meherkayga baa dhacay.
Waa wareey. Jacaylku ha waaro iyo loof samuurada ka dhiga, guys. Jacaylku ha waaro. Laba qof oo isjecel markay is helaan, nolosha wax ka macaani ma jirto. Ku soco.
Waxaan ku wuri Cabdiqaadirow, maadaama 3 maalin gudahoodba uu meherkayga uu ku dhacay, anigu Cabdiqaadirow waqtigaa ma aqaano dumarku haddii ay waqtiga la mehersado ay daawooyin iyo wax ismarmariyaan oo ishagaajiyaan, anigu ma aqaano. Waxa aan marsadaa cream yar oo kaleer la idhaahdo oo wadankii waqtigaa laga isticmaali jiray iyo geerisaliin ayaan marsan jiray.
Haye. Haye, habluhu geresaliin bay marsan jireen. Inta hablooda geresaliinka isticmaashay ilaa hadda gacanta soo taaga. Ku soco. Habluhu xitaa makeup may aqoon berigaa hore. Ku aaway Asmaayo? Hello. Ya Asmaa taas.
Deet waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaama aan intaa marsan jiray gabar kalarkeeda haysata ayaan ahaa, laakiinse anigii ilka case labadeedii waan isku eegno, isaguna ilkaha wuu casi gows dambeedka ilaa gows dambeedka, aniguna sidaa ka daali gabadh waxaan haysan qaroorka ku yaala, indhaha ku yaala, wejiga ku yaala, jidhka ku yaala, aad malaysan karahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, maadaama isla markiiba aan saa isku mehersanay, wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan kusoo baro ehelkayga.
Maasha Allah. Haye.
Deeto waxaan ku uri ehelkaygaan kusoo baraa. Maya, ehelkaygu aniga labada dee gurigayga ha igu imaadaan hay soo bartaan. Deeto wuxuu dee ehelka hooyada iyo aabbaha iyo reerkayga dhan kuma soo baray, laakiin qof faamiligayga ka mida ayaabaan kusoo baraya.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga. Qof familkeyga ka mid aan kusoo baraa. Yaa waayo talow? Hooyana maaha, aabbana maaha, walaalna maaha. Yuu noqon karaa? Ku soco.
Waxaan ku uri waa si fiican, diyaar baan ahay. Cabdiqaadirow wuxuu igu uri waxaad isku diyaarisaa inaan maxaa la dhahdaa aan israacno aynu dee meeshaan rabnay aan wada tagno. Waxaan kusoo marayaa 5ta galabnimo ayaan kuu imanaya, haddana waa 1dii duhurnimo, intaa waqtiga aad haysato iska diyaar garoowa, hawlahaaga iska qabso.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadirow, anigu sidaa uma sii dhoohaniyo wax badan saa iguma duubna, waxaas leeyahay inan baa lagu soo barayaa, faamiliga lagu soo baraya.
Haye.
Waan diyaar garoobayo, halkan buu baabuur soo kaxaysto, guriga hortiisa soo istaago. Hooyo halkaa guriga hortiisa taagan, hooyo salaamu calaykum, wuu soo dego, hooyaysa salaameeno, gaadhigii baa soo fuulay Cabdiqaadiro. Hooyo waxaan ku uri hooyo inan faamiligooda iyo dhakhtar taala ayaabaan soo eegaya.
Haye.
Cabdiqaadir ninkani maba rababa inuu faamili isoo baree, kool buu rabaa in laga soo qabto.
Wallahi ilka case waa libaax. Ilka case samuurada ka dhiga. Wallahi waa libaax iyo bille uu saxsan. Ku soco.
Kool buu Cabdiqaadir oo ninkan rabaayo. Halkii markaan in yar gurigaan saa u dhaafnay ayaaba laygu yidhiba meel aan u soconaa ma jirto, anigu nin kool rabaan hay saas ula soco.
Haye.
Anigu Cabdiqaadiro ma dhici karto, halkan baan qaylo afka gacanta iska geliyo, may gurigayga igu celi, waad qaldantay, waxaanad ii sheegin ba doonaysa inaad san samayso. Inta wuxuu igu shaydaanka iska naar, maxaa meherkan iyo hawshan aynu gelayna waxaas unbuu ku dambeeya, maxaa kugu dhacay?
Orantiisa. Haye.
Haye baan ku uriyo Cabdiqaadirow, halkaas anigiyo ilka case jawi qurux badan baan ku wada qaadanay hawsheedii saasay kusoo dhamaatay.
Nolosha ka bilaabatay. Aad iyo aad. Haye. Haye. Maasha Allah.
Wixii dhacay
Hadday adkaanaysaaye haddaba beelasha hala xidho.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Shaashadan intaan weli sheegarin inoo sheegaray guys. Hal mar 1000 qof ku joogta, hal mar inoo sheegaraya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maadaama aniga dee saaxiibkay markiiba meherkaygu si yaroo degdega uu ku dhacay, markiiba haddana kool degdegi dhacay, wixiiba ay wada degdeg noqdeen. Ninkan anigu jaanis ma u helin aan wejigiisa gaarka iyo waxyaabaha u qarsoon aan ku ogaado amase aan ku barto. Cabdiqaadir, waxaa dhacday muddo 7 cisho kadib markay aan anigiyo saaxiib odagaygaan isqabnay ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah
Codka kor yar qaado. Haya.
uu igu habeen habeenada ka mid ah uu igu dhahdo soo bax, guriga hortiisaan taaganahay.
Haya.
Haye baan kuuriyo, waan soo baxayo, waan israacnay Cabdiqaadirow, waxaan wada tagnay gurigii inaadeertii, isaga inaadeertii.
Haya.
Guriga inaadeertii yaa jooga?
Manaa naqaan. Haya.
Cabdiqaadirow, guriga inaadeertii waxaa joogta isaga gabadh uu qabo oo xaaskiisa ah.
Yaa.
Gabadh uu qabo oo xaaskiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay wallaahi wabilaahi. Bal ka waran inanay ninka isguursateen oonad ogin inuu xaas leeyahay xaaskiisa bal ku soco, maxaa dhici doonaa?
Isagu wuxuu ugu talagalay inuu inaadeertii isoo baro, inuu halkaa maxaa la dhahaa uu kool iskaga soo qabsado, laakiinse si kadisa gurigii markaan saa u galnay qolkii kale waxaa kaga soo baxdayba xaaskiisii.
Haya.
Albaabka markaan saa uga soo galnay aanu qolkii fadhiisanay ayay codkiisii bay garatay hiblaayo markuu lahaa, markaasay ku tiri ilka case xabiibi, caawa waad soo dheeraatay, maxaad halkan ka soo doontay?
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadirow, aniga ninkan iimuu sheegin inuu xaas leeyahay, inuu xaas uu qabay midna iimuu sheegin. Si yaroo degdega oo dee aniguna maadaama aan jeclaysna uu jeclaa, si yaroo degdega anagoon anoon hubsanin waxa uu ninkan ku xadfan yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo midna ayaan anigu dalaq idhi.
Haye.
Meel aan iska soo qabtana ma laho, dee waa ninkaygii hadda waana jeclahay.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Haye.
Albaabka markay gabadhi saa uga soo gashay Cabdiqaadirow, ay ninkii aan arkay inay saa laabta u gelisay, ay xabiibi ku leedahay laabta saa u gelisay, fajac yaa makaa dhagba jaan bay leekaato, saasaan u eegay. Isagu wuu naxsan yahay oo gabadhii laabtiisa saa u gelisay ku dhegdhegaysa wuu iska furfurayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigiina?
Anigu waan naxsanayba, saasaan u eegayaaba, waayo isla qolkii aan fadhiyey leh hortiisa san layskugu dhegaya. Inantan waayaba deeta ku tidhi. Deeta wuxuu ku yidhi waa inan faamiliga una waan ku bari doonaayo, orodoo qolkaa fadhiiso.
Haya.
Waa inan faamiligaya. Haye waaya, inantii in adeerka ahaynba ayay inantii u tagtay, isagii baa igu soo noqday. Waxaan ku uhi kaale, maxaas baad qabtaa?
Haya.
Maya, xaas ma qabo, waa naag aniga i jecel, aniga darteeba intaasoo sannadood ay maxaa la idhahdaa isbitaal iyo waali iyo miyir la'aan ay ugu noolayd. Naagtan waa naag waalan, hadalla isdhaafay bixinaysaa, hala sheekaysan xabiib. Oo hadday waalantay maxaad aniga iga soo qaaday gabadh maxaa la idhahdaa faamiliga ah?
Haya.
Mar hore xanuunsato, saa darteed baan maxaa la idhahdaa aan niyadda ugu dejinay iyada.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hablow, ninkaa ma la joogi leediin? Idinkoo dhowr cishaba isqaba aad ogaatiin inuu gabadh kala qabo. Yaa ma la sii joogi leediin? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ee weliba qariyey. Ee weliba iyadoo soo taagan leh xaaskaygii maaha. Adigana beri saas kuu qaranaya soo moogid. Waan la joogayaa oo oohinta lama joogaya waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, maadaamuu aniga igu qanciyey inay gabadhan dee gabadh waalan ay tahay, gabadh isaga dartii u waalanaysa ay tahay, wuxuu igu yidhi gurigana in adeerta iyo guryahayga oo dhan waxay u timaadaa si ay aniga ii aragto jacayl ay ii qabta darteed, aniguna iyada ma jecliya, adaan ku jecelahay.
Adkaata. Haya.
Ma sidaasaayo haayo waayahay, waan iska aaminay Cabdiqaadir oo ninkani waa nin hadalka keliyaatoo Cabdiqaadir oo ku idhaahdo hadduu been yahay iyo hadduu run yahayba halkaa laabta ayaad ka dareemaysaa naxariiso, saasaad ku ilaaweysaaba wuxuu yahayba hadalkaasi.
Yaa.
Halkaa laabtaad naxariis ka dareemaysaa, saasaad ku ilaaweysaaba hadalkaas.
Acuuduka billah. Haye, waa gartay.
Waan iska aaminay, waay baan ku warxabiibdhi ma laho. Cabdiqaadirow, gabadhii in yar markaan saa u wada fadhinay Ayaabay in adeertii ku tiri, ninkan naagtan halkan uu kula jiraa waa maxay? Waa ina faamiliga ayuu igu dhahay, laakiin waxay faamiligan guriga lagula jiraa. Deeta inantii waxay ku tiri, walaala shaydaanka iska naar, ninkan wuu kaa qarinayaa, gabadhan isbuuc ka hor buu mehersaday, waa xaaskiisii, adiguna dee xaaskiisii baa tahay, ama ka nax ama ku farax.
Haya.
In adeertii ismay odhanin dee maadaamay labadii dumar haaba hadda gurigii ay wada dhex taagan yihiin, u xilqari oo ha sheegi.
Haa, way saxsantahay, xil qaran lahayn ku soco. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma u xil qaran leedeen nin laba hablood raba in isku bahdilo oo labadaba qaba oo weliba mid xaqdare ka geliyo le maba qababa? Ku soco oo ku hilis u hilisa, ku soco.
Waxaan ku idhi gabadhii baa noo soo gashay aan maadeerkahayanoo cabitaan iyo alaab bay noo soo dhigto. Deeta waxay ku tiri, waryaahe, gabadhan halkan ka qaylinaysa maad la hadashidood qancisid, iyaduba qof bila'aaduna lan wax wala ay tani u baahan tahay bay tana u baahan tahay. Deeta wuxuu ku yidhi, gabadhee ina marbal banaanka. Deeta iskula bixin Cabdiqaadir oo aqalka hortiisa, albaabka hortiisa inta laysla istaagay ayay albaabkiina la iisii xidha.
Qolkii lagugu xidhaa?
Ah, albaabka la iisii xidha aniga.
Adkaata. Haye.
Albaabkii marka laysii xidhan, halkaa kadinka ay in yar saa albaab guri qolkan anigu aan joogo qolka ku xiga ay taagan yihiin ayaan anigu albaabka intaan dhabarkaygii gacantayda aan saa ugu tiiriyey oo laba lugtaydana saa aan ugu qabto dhinacayga saa ugu tiiriyey ayaan dhegta saaray oo waxaan dhegaysanayaa hadalka ay ku wada hadlayaan.
Haye, bismillaahi raxmaan, dhegeysataad noqota.
Haa.
Haye.
Wuxuu deeta naagti waxay ku tidhi, maxaad iiga qarisay inaad xaas guursatay? Waan ogaa anigu intaad maxaa la idhahdaa aad lahayd Kambaala waxbarashaan ka dhiganaya iyo jaamacad baan ka dhiganaya, halkan baan maraya aad haysay inaad naag kala wadato, laakiinse maxaad iigu sheegi wadaad iiga qarisay? Hadda hinaad satir baan kaa rabaa, haddii kale naagta man u gelayaan dhashta ka saaraya.
Inaa satir baan kaa rabaa, naagtan haddii kale u geliyaan garaacayaaba.
Haa.
Waa gartay.
Dabadeed intaa markay tidhi ayaaba isaguna wuxuu ku leeyahay, gurigaaga iska tag, wax yar kadib 20 daqiiqa un isii, 20 daqiiqo kadib anaa kuu imanaya, wax alla waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya.
Kool bisan soo dirsanayaa buu leeyahay.
Haa, 20 daqiiqaysu.
Haye.
Ninkani waa nin Cabdiqaadirow Ilaahay wax siiyey. Gabadhani aniga guurkaygan iyo waxaan agteeda waxba kamaa, laakiin iyadu lacag bay u baahantay inay ninka ka qaado. Ninkii maadaama ku 20 daqiiqay sug, way iska baxday, gurigeedii bay tagtay. Gurigeedii markay tagtay waxaa noo soo gashay inantahay maadeerka haayeen. Dadka waxay ku tiri, walaal, ninkan ma kuu sheegay inuu xaas leeyahay? Maya baan kuri, haddaan maqlaya. Waxay ku tiri, walaal, ninkan xaas buu leeyay, xaaskiisii koowaad weeyaan tani, adiguna tii labaad baa tahay, saddex caruuraanay u haysaa.
Haye.
Dabeecado badan iyo waxyaabo badan oo hadda aad ogeyn oo kaa qarsoonna way jiraane, markaad ogaato haynoo ahaato. Indhuhu kaga soo booday, hadda ma reerkayga duminaysaa mise reerkayga dhisaysaa? Maxaad gabadha kula hadlaysaa? Waad khaldanto. Inantii saas uu kala tuuro, gurigeediiba uga soo baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa beelasha hala xidho.
Haye.
Ninkii aniga gurigeygii wuu i keenay. Gurigeygii markuu i keenay, habeenkii aan halkii aan seexdeen, gurigii aan seexdeen, hooyo aan ku idhi, hooyo, ninkii naag kale inuu qaba ayaan ogaaday. Gurigiina adeertiibuu ayaabihii soo barayo, dee gurigii waxaan ugu tegay xaaskiisii kale oo daris yihiin oo isku dhow yihiin oo guriga joogta. Marka hooyo, maxaa sameeya baan hooyadii ku idhi. Hooyadii waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, ninkani hooyo waa nin hanti iyo adduun leh, ha ka tegin, ilaahumuu saddexaasoo kale uu qabo, bartaad ku qoysatay ku qalaji soo fadhi.
Halkaad ku qoysatay ku qallajiso oo ninka la joog. Hooyadu waa mucjisaba. Ninku lacag buu leeyahay, saddex baa sheegaysa, hadduu afar leey la joog. Hooyadaas masaxsantay guys, hooyadaas masaxsan tahay. Halkaad ku qoysatay ku qallajiso. Maxaa la qooyey? Teda kale waxa la qooyaan ma garanayo. Hooyadaas way saxsantay, waa oohinta, ma saxsana waa qosolka. Meeshaas la qooyey waan garan waay, maxaa la qooyey? Ku soco, Asma.
Hooyo marka saa ay ku tiri, waxaan ku idhi, hooyo, ma adduun un baan eegaayo, waxaan dhahdaa maanta dee ninkan adduun buu haystaaye, adduunkiisa un dee la cuno ka qaado, mise mustaqbalkayga iyo noloshaydaan eega? Deet waxay ku tiri, may hooyo, ninkan waan isaguna lacag buu haystaa, reerkoodu waa reer taajiriina, ilmo qurux badan oo dayac tiran oo dee aabahood saa u koolkoolinayna hooyo waad dhalaysaa, noloshaada ku raaxayso. Maanta dee gabadh yar baa tahay, inan yar baa tahay, Inankaa quruxda badan leh dee aad isku eegtiina, Ilaahay dee nin rageedka ka dhige, libaaxaana waad guursatay. Marka hooyo, waxaan kaala dardaarmayaa ninkaagu hadduu si walba xataa aflagaado uu kuugu geysto inaanad
Haye, ku soco. Hooyadii adi intaasaa idin dhex martay.
Haa, inaanad hadal.
Haye.
Haye baan ku odhiyo. Cabdiqaadirow, maadaama aniga hooyo ay saa igula talisay, ninkayga waxaan ku odhi: "Xabiibi, reerkaaga iyo carruurtaada midna ha burburinin. Anigaa kugu jecel haddii aad xaas leeday iyo haddii aanad lahaynba. Maad ilka casahayn, maad ninkayga ahayn. Diyaar anigaa ku ah. Haddaad doonto laba guryo isku xigana wada deji."
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Samuurada ka dhiga. Waa gabadh raalliye ah. Ilaahay hablaha san ka wada dhigo. Ma dhaha, ma duceeya hablo. Ilaahay nusaadii ka wada dhigo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waayahay bii igu dhiyo. Ninkayga wuu farxayo. Habeenkii markaan hadalkaa aan ku uri, isla galabtii dambe wuxuu ii keenay hadiyad qurux badan, wuxuu ii keenay dahab. Wuxuu igu yiri: "Adiga oo kale maba heli karaba. Maxaad igu dhahday labadayda guri jaarba ha ahaadaan? Waad ku qanacsantayba xataa inaad jaar la ahaato." Haabaan kun maxaa aniguna dhaawac ma geysanay, iyaduna yaana ii geysanin.
Haye.
Deet wuxuu igu yiri: "Maxaa kugu kalifay inaad saa tidhaahdo?" Waxaan ku uri: "Anigu ku jecel, albaabka habeenkaad aniga ii imanayn eed albaabka kala sii gelisay, intaasaa naruuro ii ah."
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, ninkani waa nin lacagtiisa waxaa u dheer hinaasinimo, mushaki, inuu 24-ka saacadood mar walba haddii aan in yar taleefankan ka qaban waayo uu dhahdo: "Maxaa taleefankayga qaban weyday? Yaad la hadlaysay? Maxaad iila soo hadli weyday?" Muddo markaan in yar saa aanu bil iyo 2 bilood saas aanu ku wada jirnay ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo: "Waan ku hoynayaa, guri baana kuusoo, maxaa la dhahaa, kuusoo kareeyey, wixii aad alaab u baahan tahay soo iibsay." Haye baan ku odhay. Cabdiqaadir, alaabtii baan soo iibsaday, gurigii baan goglanay. Gurigii markaan goglanay waxaan ku odhi: "Anigu aroos iyo waxaas ma rabo. Lacagtaad arooskii waxaad iigu dhigayso dahab baan iyo adduun baa siisanayaa aan xidhee isi lacagtii arooska." Waayahay, hudheelkeed marka hore rabtay buu igu yidhi inaan kuugu tumo. Waxaan ku hudheelkaasaan rabay, hudheelkaas kharashka ku bixi lahaa ayaan u baahanahay.
Haye.
Kharashkii buu siiyeyo. Sidaan u soo waday, hooyadii baa gacanta ka saaray. Waxaan ku uri: "Hooyo, dahab soo siiso."
Maasha Allah. Haye.
Maadaama ninkan aan gurigii aan isla tagnay, hadda iyo mar kale haddana weji cusub buu la soo baxay, Cabdiqaadir, oo annagoo 7 cishaba aan aroos ahayn oon gurigii wada joogin
Haye.
ayaa wuxuu keenay inama ay asxaab yihiin oo guriga imaada oo cuntadii iyo waxaa intaan u sameeyay ay duhurkii isla qadeeyaan, galabtii guriga ugu imaada. Ayaabaa wuxuu keenay inuu idhaahdo hebel hadal fiican buu ku yidhi, maxaa dhacay? Sabab maxay ku dhacday inuu hadalkaa ku idhaahdo?
Haye.
Dee hebel maanu saaxiibka ahayn, adiga ii keenay, seebuu hadalkaa, walaal shaaxa ii keenay iyo walaal cabitaanka ii soo dhiibiyo, walaal cuntada ii keenay, waxaan ahayn miyuu yidhi? May totalis cuntada markaad asxaabteeda u soo dhigayso aniga isoo wacanaa, kijada kuugu imanaya, kaaga soo qaadaya.
Haye. Uu saxsan yahay dee isagu markaasi. Miyaanu saxsanayn hablow? Inuu nin kale wax ku dirdirsado isagoo ninkaaga jooga. Yaa, maanu saxsanayn? Ku soco. Siduu nin kale wax kugu dirsan karaa adi? Masanbacad baa tahay.
Waxaan ku idhi: "Waa si fiican, haddii aad saa ku qanacsantay saasaan samaynayaa." Cabdiqaadirow, sidii markaan muddo aan sameynayay, inankani isma idhaahdo raggan aad guriga keenaysaa dee xaaskaaga iyaduna way ku dulman tahay. Isbuucii hal mar ha ku yimaadaan, laba mar ha ku yimaadaan, raggan waa bili-aadana, mid walba heblaayoy asmaay waxaa ii keen buu iska odhanaya. Isaguna intaasaabay shalay maaha daraad naftu ay ka dhacaysaa.
Haye.
Muddo markaan, Cabdiqaadirow, sidii aan isku ahay ayaa ninkii waxaa hinaastay oo qaylisay oo furka tuurtay xaaskiisii weyneyd.
Haye.
"Anigay ma jeclid, gabadha kalaa dan ka leedahay, aniga dan iyo muraadiga ma lihid ninow, ama warqadaydii ama inaad gurigaaga 24-ka saacadoodba lagaa helo ood gabadhan kala soo furto."
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Gabadha kale ma furayo, waxaanan u furahayn baa la keenay. Gabadhan waa gabadh aan muddo xiriir soo wada lahayn, aanan ku guulaystay, mana furayo. Haddii aad adigu doonaysa inaan ku furo ii sheego, dee adigu aad hore u soo fadhido."
Haye.
May bay ku tidhi, "Anigu furnin ma rabo, laakiin reerkaa kaloo aad furta lee jirta."
Haye.
Cabdiqaadiroo, guriga intuu ugu tegay gabadhii ayaa wuxuu xidhnaa kabo inaba yaa xasuusta shaaxa hayga qubin la odhan jiray oo buudho afka sidaa u soo taagnaayo raggu ay xidhan jireen.
Haa, kabidha dheeraaye, haa, si fiican.
Kabahaasuu xidhnaa intuu guriga ugu tegey ayuu gabadhii laag wejiga, kelida, dhabarka, dhinaca meel uu uga dhaafay ma jirto. Meyd ahaan buu uga soo kacay.
Yaa.
Gabadhii buu meyd ahaan uga soo kacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adkaatay. Ninkuba hadduu gabadh gacan u qaado weligaa ka carar. Dhimatay adiguna. Ku soco.
Gabadhii Cabdiqaadir oo maadaama uu dilay uu gacan u qaaday, jaarkii iyo dadkii u dhowaa oo dhan baa qayliyey. Anigii iyadii iyo aniga gurigayga wax aadima u dhexeeyaan, ugu yaraan 4 sekadood 5 sekadood baa noo dhexeeya. Qayladii ayaabaan maqlo, maxaa dhacay baan idhiyo, nin hebel baa naagtiisii dilaya. Cabdiqaadir oo dudmay ku tagtay gurigoodii, way cadhootay, gurigoodii bay tagtay. 2 bilood ayaabay maqnayd gabadhaasi.
Haye.
Maadaama gabadhii kale 2 bilood maqnayd, aniga waqtigii wuxuu isiiyey gabadha gabadhan kale ay lahayd iyo waqtigaygiibuu iskugu kay daro, guriga kama dhex baxayo.
Waa faraxsan tahay adigu markaa.
Anigoo faraxsanahay.
In gabadhii kale la dilay xitaa waad maqasho ku faraxsan tahay.
Haa, waan ku faraxsanahay, waayo anigaba soo furbay igu dhahday soo maaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. La waa gabadh fiican, gabadh fiican wey. Ku soco.
Maadaama gurigii soo fadhiistay hadda 2 bilood ay gabadhii ay sidaa kusii maqnayd, labada bilood buu guriga dhex fadhiyey. Cabdiqaadirow, anigiiba wuxuu ii keenay inuu isla haddana anigii uu shaki iyo waswaas iga galo.
Haye.
Dukaan waxa iga soo horjeeda inan qurux badan oo cad oo inan dhalinyaro ahi uu haysto oo booshari iyo dukaan caadi oo raashinka laga gataba iskugu dhex yaala.
Haye.
Galabtii baan inankaa kasoo adeegtaa wixii adeegaan uga baahanahay. Inankaasi markuu ii adeegayo miiska ayaa saa gacanteeda ugu jiqilaystaayo, kaana iisoo qabo, kaana iisoo qabo, kaana iisoo qabo baan leeyahay.
Haye.
Ninkaygani waa nin wax kale ay ka dhex guuxayaan, maadaamaan anigu gabadh qurux badan aan ahay, wuxuu isleeyahay gabadhan ragga magaaladuba malaha way kula qabaanba.
Haye. Adiga laakiin su'aalan ku weydiiyo, waa lagu qabay, maxaa ninka quruxiisa ku tusay?
Cabdiqaadir oo nin qurux badan buu hayo, ninkaygan isagaaba kasii qurux badnaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Guys, miyaana iyadu wax doondoonayn? Gabadh kula ninkayga nin baa kasii qurux badnaa maxay tahay? Ilaahay baan ku dhaariyey. Ninkayga waa isaa kasii qurux badnaaba. Yaa! Ku soco.
Anigoo bartii taagan ayaaba waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo aan halkaa ka arka sheeda isagoo macamuus iyo garan yar xidhano, isla daqiiqadiiba intuu iga soo dhex daba baxay meel yaroo albaab u dhow uu taagan yahay, uu isleeyahay gabadhan iyo ninkan waxa ay ku wada hadlayaan aad ogaatid, habeen walba way soo baxdaaye halkan bay timaadaaye, bal caawa aad ogaatid waxay ku wada hadlayaan.
Haye. Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo inanku wuxuu igu leeyahay Asmaay, taleefanka habeen dhow tole walaal meelaha 10kii baan ku soo wacay, lacagaad si aad iigu dirtay iyo waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo, marka waad iga qaban weyday, maxaa taleefanka iga qaban weyday? Horta ma sida Haa.
Ma 10kii habeenimo? Bow bow. Aha, ku soco. 10kii habeenimo gabadh la qabo la soo wacay maxay tahay?
Deeta waxa
Ku soco.
Deeta waxaan ku idhi walaal 10kii habeennimo walaahi habeenka ma arkayn taleefanka, qolka kale aan kaga tegey, laakiinse waa caadi, xilli walaad soo wacdaba walaal diyaar baan ku ahay, waan kaa qabanayaa taleefanka.
Xilli walba.
Haa, xilli walba aad soo wacdo diyaar baan ku ahay, waan kaa qabanayaa taleefanka.
Haye.
Ninkii isaga ahaa intaa
Hablo maxaa baad samaysaan? Raggiinoo joogayna telefoonka xilli kasta lagu soo wici karo. Xilli kasta nin kasta ma ku soo wici karaa? Odaygaagii jooga, nin xaas baad leedahay. Nin baad guri baad joogtaa. No way waa qosolka, yes waa laysoo wici karaa, waa caadi, waan baashaali karaa, waa oohinta. Laydinku dhufay. Yaa xaaladiin waa adagtahay. Oo masaasa show guryaha waxaan furniinku u badan yahayba. Show hablaha qaladka iska laba. Ku soco Asmaay.
Intaa markuu uu ninkayga Cabdiqaadir oo maqlay ayuu soo booday, markaasuu ku yiri waryaa maxaad 10ka habeenimo markaad soo wacday maxaad weydiinaysaa?
Haya.
Ii sheeg waxaad weydiinayso. Gabadhan haddii ay lacag intay kuu dirtay lacagteedii ay kuu soo bixi weyday, anaad soo wici kartaa, anigaba nambarkayga waad haysaa. Ilka casoo gabadhaada lacag ay dirtay baa soo bixi weyday ad odhan kartaa. Ii sheeg naagtayda, war ma intaan habeenkii aan maqanhayo intaan maalinkii shaqada ku maqanhayo baad gurigayga timaadaa?
Adkaata. Haya.
Ninkiibuu miiska uga dulbooday, Cabdiqaadirow, taasuu la ladayo. Talaagad halka taalay buu dhabarka u saaro, feer buu iimaanka kaga qaaday.
Walle waana rageed. Haya.
Wuxuu idhi, waaye sabab maad u odhan kartaa gabadhayda sida xaaskayga? Waxaanabaan ogaadayba inaad boos aad banaysanayso ninkan ninoo aad igu soo diraysaaba gabadh xaaskayga. War anigu kuguma soo dirayo, shaydaanka iska raac. Cabdiqaadir, halkii baa lagu kala qabtayo. Dhowr nin buu u yeedhay, wuxuu idhi gabadhan tidhi taleefankayga mar walba waad isoo wici kartaa, waan kaa qaban karaa.
Haye.
Inay ninka rabtay inaanay rabin hala ii weydiiyo. Anigu halka baan taaganoo adiga i qabaa, ma nin kalaa rabaa ninkaygii? Adigu maad ahayn, shaydaanka iska naar, ninkan waa ninaan ka adeeganay. Cabdiqaadirow, maalinkii markuu ninkaas igu arkay inaan nin kale dee aan dukaankiisii saa iyo saa aan ka dhex leeyahay, waxa uu bilaabay inaanan adeeg dhan bannaan ka doonin, inaanan bannaan dhan aanan u bixin.
Haya.
Xaaskii kalaa soo noqotay. Xaaskii kale markay soo noqotay gurigeedii ay timid ee uu soo celiyey dee reerkoodii intuu la hadlay uu dhahay reerkayga waan u baahanay, labadii reer wada hadlayna gurigii lagu soo celiyey.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaaska kale xaas waxay ahayd ilaahay shirkeeda haynaga tiray, gabadh waxay ahayd aad u fudud fudud fududoo maadaama aniga uu i guursaday ninkani waxay ku dadaashay in ay ninkan intay warqadda ka qaadato ficilla xunxun ay tusto, hadduu warqadda siin waaya ficilla xunxun tusto si uu u siiyo maxaa la dhahdaa warqadeeda. Cabdiqaadir oo tiyoo la qabo ayaabay nin kale xiriir la samaysay oo ay gurigeedii keensatay.
Adkaatay. Ilka casaba uga dhabaysay mushakinimadiisii.
Haa.
Haya.
Gurigay keensatay, waxay deeto maadaama labada guri ay isku dhawaayeen wuu soo galay, wuxuu ku yidhi ninkan guriga joogaa waayo? Waa in adeerkaba deeto ku tiri. In adeerkaaga aanan garanayn waayo, maad intaas saddexdaa carruurad ii dhashay in adeerka aanan garanayn waayo? Qolka soo galbay ku tiri, anaa kuu sheegay.
Haya.
Intii qolkii ninka ay uu sheegaysay lahayd waa sidan iyo sidan ayuu ninka albaabka ka booday uu baxay.
Haya.
Cabdiqaadir oo intuu qabtay ayuu meyd ahaan uga kacayo labadiisa ilkood intuu la tigu saawo calashadu saawo cuna. Hadday adkaanaysaa ee beelasha la xidho.
Ilkaa. Yaa.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir oo beelasha la xidho.
Maxay muxuu sameeyey? Ilkuhu ku calaashaday maxay tahay? Ma bahal baa?
Calasha uu qanqanina wuu dilay baan ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir wuxuu soo qaaday guriga waxa u taalay shoolad yar oo lagu shito cuntada lagu karsado oo gaas ay ku jirto.
Haya.
Gaastii iyo kibriidkii intuu soo qaaday ninkii uu gabadhii qolkii uu la galay uu sariirta cagaheedii iyo madaxeedii intuu saa u soo qabtay sariirta giftinkeeda yare, sariirta dalka waxaa leedahay giftin yar oo lugta dhulka loo dhigo, halkaa intuu xadhig ugu soo xidhay, Cabdiqaadir, uu xadhiggii intaa caloosheeda ilaa dhabarkeeda uu saa ugu tigtigay.
Adkaatay salaamaad min kulli aafaad. Yaa wuu gubayaa miyaa? Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Haya.
Ayaaba Cabdiqaadir oo gubay.
Yaa.
Gabadhii gaas iyo kibriid buu iyadoo nool nolosha ku sudhay.
Adkaatay wallah.
Iyadu waxay islahayd ninkan haddii aad ka hinaasisiiso uu nin iyo waxa uu kugu arko warqadaadu ku siin doono uu ku fasixi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ninkaa ma la joogi leedeen marka? Ninkaa xaaskiisii gubaya, nolosha ku gubaya. Waan la joogi lahaa, waa oohinta lama joogin, waa qosolka. Waryaha dee waa areer baa taaganaya. Ninkaa ma la joogi leedeen? Ku soco bal.
Cabdiqaadir oo gaastii kibriidkii markuu saa u qabatiyo uu gubay ay wax yar dee aduu timaheedii iyo intaa dharkeedii ay wax yar saa u gubteen ay qaylisay ayuu imaamkii ku soo noqdayoo busta halkan yaalay buu saa hab ugu siiyey uu ku damiyey.
Hey.
Xadhiggii buu ka furfurayoo nabaro dhaawaca baa soo gaadhay, aduu dhinac buu dabkii ka qabsaday, dhinacna dabkii kama qabsanin, isla meeshii gaasta uu markii horese ku horreysiiyey. Ninkuu ka furfurayo, waan khaldamay, imaamkaa iga tegey, waan anigu waad ogtay inaan hinaasi ahay, yuu ahaa ninku, ii sheeg inta aanan hadda nolosha ku sii dhaafin ii sheeg buu ku uri.
Haya.
Inaan dabka kugu soo celiyo ku gubo iyo inaad iminka ii sheegto ninku cid ahaa. Adigaan kaa hinaasisiinayay, ha ku furaan islahaa, noloshii baad igu sulcisay, naa kalead la guursatay, ninkani nin ay wax naga dhexeeyeenba muuhayn. Inantii Cabdiqaadir wuu la cararo, dhakhtar buu geeyo, hooyadii iyo waxa uu imiday Hooyadeedii waxa uu yimiday hablo iyada la dhashay.
Haye.
Waxay tidhi anigu ninkaygu hinaasinimo ayaa uusan iigu galay, uusan iigu gubay. Hooyo, ninkaygu maadaamuu saa ii galay kama tegay bay dhahday. Markii lagu dhahay warqadda aan kaaga qaadno, markaad imika nabarkan iyo waxaanad ka bogsato warqadda aan kaaga qaadno. Kama baxay bay dhahday, lagama yaabo ninkayga inuu i furo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh reerkeeda rabta. Hablihii Soomaalidu dee saasay wanaagsan yihiin. Waa gabdho reerkooda waa raalliyo. Ninkii u gubay markii hore laba gamcood buu ka jabiyey, haddana weli way rabtaa ninkeedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo maadaama xaaskii kale ay saa ugu qanacsan tahay, waxaan ku uri guriga intuu iigu yimid ku uri ka waran islaantaadii, ma fiican tahay? Way fiican tahay igu way bogsatay. Hadda ma laga yaabaa inaad ay furniin ay kaa dalbata ama aad furta baan ku uri. May buu uri, anigoo saa u gala bay igu qanacsan tahay. Anigu iyadii daruus baaban ka qaatayo, maadaama iyadoo dhaawacaas uu soo gaarsiiyey ay jeceshahay. Jacaylka uusii qabtay mid kasii daran baaban isagii ana usii qaatay.
Yaa.
Jacaylkii usii qabtay gabadha la dhaawacay ee la gubay ee dabka la suray ee haddana reerkoodii ku tidhi waan rabaa, mid ka badan baaban anna usii qaadayba jacaylkii.
Waxaad aragtay inay dumarku raaliye yihiin oo gurigooda la ilaashan karo isagoo ninku wax kasta kuu samaynaya.
Haa.
Maasha Allah. Fariid samuuradda ka dhiga gabadhan waa fariid. Waxaa ka baranaysaa raaliyanimada. Ku soco walaal.
Waxaa ku uri ilka casow, maadaama hadda adigu aad kaskaa ka keentay inaad laba xaas qabto, gabadhaada adigoo saa u dhaawacay raalli kaa tahay, hadda aniguna waxaan raalli kaaga ahay wad oyna kala kaxeeye mooyaane inaanan wadeecaana kaaga tegin. Haye buu igu uri Cabdiqaadirowo. Maalin maalmaha ka mid a anigoo saa kaabadda u fadhiya galab ayaaba wuxuu ka soo baxay halkaasoo baabuur yar watay buu bartaa baarkinuu soo dhigto. Cabdiqaadiroo, aniga waxaa markaa agtayda taaganoo wax cabaar yar ii jira guriga agtiisa nin aan xaafadda ahaynoo markaa intuu xaafadda imiday xaafad soo booqday.
Adkaatay. Haye. Adkaatay bele tanna wuu gubayaa miyaa? Ilaaha ku goo adigna ku goowayaba. Ku soco.
Saa markuu albaabka uu soo istaagay buu igu yiri ninkan yuu ahaa? Deeto waxaan ku ma garanaya, kaabadda un baan anigu fadhiyaa.
Haye.
Ma lay maqlayaa?
Haa, aan ku maqlaa.
Waxaan ku uri ninku maxaa la idhahdaa, anigu aqoon uma lihi inuu hadda dee halkan iigu yimiday le uu dee meesha taagan yahay un baan arkaya, wax aqoona uma lihi. Cabdiqaadir oo ninkii isagoon su'aal weydiinin anigana aan su'aali weydiinin ayaa timahoo ii duuduuban oo maxaa la idhahdaa timuhu ay ii duuduuban yihiin ayuu timahaygi intuu saa gacanta u dhex gashtay ayuu Cabdiqaadir oo ilaa qolka hurdada ayuu i jiiday siduu timaha ii jiidayay.
Yaa.
Ilaa qolka jiifka ayuu i geeyey siduu timaha ii jiiday, guduhu igu xariistay.